Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Abshir Cabdicasiis Sheekh oo maanta khadka taleefonka ugu warramay warbaahinta Soomaali CNN ayaa waxa uu ka warramay dagaal xoog leh oo ka qarxay deegaanka Qoriile oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya dadweynaha iyago ku dhaqan deegaankaasi Qoriile ee ka tirsan gobolka Sool iyo maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warramay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee halkaasi ka dhashay oo uu sheegay in dhanka dadka ku dhaqan Qoriile ay ilaa 4 qof ka dhinteen, islamarkaasina dhaawac fara badan jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanu ka warrami karin dhimashada iyo dhaawaca ka dhacday dhanka maamulka Puntland, balse wasiirku waxa uu xusay in ciidamadii xoogga maamulka Puntland ay awoodoodii soo duldhigeen deegaanka Qoriile, islamarkaasina ay ku leynayaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Abshir Cabdicasiis Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay Somaliland ka gaabisay in ay caawimo ka geysato islamarkaasina ay u gurmato dadkaasi lagu leynayo deegaanadaasi Qoriile ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool, islamarkaasina deegaano Somaliland. Abshir Cabdicasiis Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu xusay in halkaasi dhimasho iyo dhaawac laxaadle uu jiro, islamarkaasina waxa uu baaqiyo fariin u diray dadweynaha iyo ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ugu baaqay inay u gurmadaan dadka walaadahooda halkaasi lagu leynayo. Waraysigaasi oo uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo uu siinay warbaahinta Soomaali CNN ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Abshir Cabdicasiis Sheekh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Khaatumo, waxaa hadda ka socda dagaal baa ka socda koonfurta gobolka Sool. Waxaa tahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maxaad markaa bal faahfaahin naga siin kartaa dagaalkaas?
Weriyow, dagaalkaasi waa socdaa. Saakay dhowr maalmood oo horena si googoosu u socday, saakana 9kii subaxnimuu soo bilowday. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, ilaa hadeerna waa socdaa. Meel dagaal culusi ka dhacayna waa la iska garan karaa khasaaraha iyo dhibaatada ka dhacday.
Waan gartay.
Dagaalkaa Puntland baa wada.
Waan gartay.
Puntland baa dagaalkaa wada. Ciidamadii magaalada Garowe xarunta u ah gobolka Nugaal jiidda horey joogaan.
Waan gartay.
Ciidamadii joogay da Gaalkacyo ee Puntlandna jiidda horey joogaan.
Waan gartay.
Logisticada iyo shidaalka, lacagta iyo daawadana waxaa laga soo diray Boosaaso.
Waan gartay.
Dagaalkaasi waa dagaal Maxamuud Saleebaan oo dhami ku jiro, anoo haatan cid kale oo aan ku eedaynayaa ma jiro.
Waan gartay.
Madax iyo majo hawl la isla og yahay weeye.
Waan gartay.
Dhinacan gobolka Soolna hal meel baa kasii jeeda oo aan hubaysnayn.
Waan gartay.
Cidda lagu soo duulay oo degaankeeda lagu dilayaana waa halkaa beel.
Waan gartay.
Magaalada Qorineeda waa la yaqaano, gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Meesha haatan duulaanka lagu soo qaadayna waa Qoriley.
Waan gartay.
Cidda ku soo duushana waa cidda aan hore u sheegay.
Waan gartay.
Waxaad ka warqabtaa deegaanka kan waxaa si macruufa u jooga nimanka Somaliland la yidhaaho.
Waan gartay.
Dagaalkaa laysuma dhaqaajin.
Waan gartay.
Waxaanu u qabnaa in laysla og yahay dagaalka.
Waan gartay.
Saasaanu annagu u qabnaa. Muusena waa kii bilka hor ku hanjabayay oo lahaa dagaal baan halkaa ka ridaya.
Waan gartay.
Kiina ma ridina, kan la riday waa kan.
Waan gartay.
Haba yaan la wareegi. Muuse iyo Cabdiweli waa isla og yihiin in Dhulbaante la qaybiyo la laayo.
Waan gartay.
Annagu maamulka Khaatumaanu nahay, dagaalkaana waa gelaynaa. Mar haddii ciidanka Puntland soo galay waa gelaynaa, faraha ka laaban mayno.
Waan gartay.
In badan baanu baryaynay oo dadkaa kala dhex joognay oo kala joojinaynay. Mar walbana shidada iyo dhibka waxaa laga soo waday Buurtinle meesha la yidhaaho, Garowga iyo Gaalkacyaa laga soo waday.
Waan gartay.
Haddii alla kuu rooyahay waa la dayn waayey. Mar haddii la dayn waayey, maamulka Khaatumo haddaanu nahay wixii awood ah ee aanu leenahay, hub iyo ciidan kii dooraanu gaarsiinayna.
Sacaad wasiir, haddaan su-aal ku weydiiyo, markii hore laba beelood baa isleynaya, maxaa u rogay dagaalkaasi inay Puntland soo gasho oo ay dawladi ka qayb qaadato?
Weligeed saraakiil Puntland baa deegaankaa ku leynaysay dadkaa shacabka ah.
Waan gartay.
Oo haddeerna qaarkood dagaalka ku dhinteen.
Waan gartay.
Waa la ogyahay, waa caan. Xerada 54aad anoo Garowe jooga baa ciidan laga diray, toga Eragoday kusoo laayeen 7 qof oo shacaba oo qof dumar ay ku jirto oo ilma nuujisanaysa ay ku jirto. Waa caan, ninkii sidaas sameeyey haddeer media ka sheegi karaa.
Waan gartay.
Dagaalkii maantii dhaweyd buuna ku dhintay. Marka waxaan ku caddaynayaa oo aan been ahayn, weligeed dagaalka Puntland ciidamadeeda daraawiishta ku jiray. Maantana suugagii Jimcaale oo Ciise Maxamuudi hogaaminaya baa jiidda hore jooga.
Waan gartay.
Haddee kuwo kale aan ka horgeynaynaa, kuwa wato ka casrisan oo ka awood badan.
Waan gartay.
Marka hawshaasi caynkaa weeye, wax kaa lagala hadhayaana dagaalkaa ma jirto. Awood baanu u isticmaalaynaa aan caadi ahayn.
Waan gartay.
Dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degana waan faraya inay u gurmadaan xigtadood si aan looga adkaan.
Sacaadatu wasiir Abshir Cabdicasiis Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, bal waxaad ka warantaa ciidamada ugu badan Somaliland waxa ay joogaan waa gobolka Sool iyo furintaasi bariga, maadaama ay dowlad awood dowladeed meeshii soo gashay, wax gacana oo ay Somaliland ka bixisay deegaanku maadaama Somaliland ka tirsan yahay ma jirtaa?
Adeer, waxaan ku soo gaabinayaa hadalka Somaliland raashin bay ku karsadaan xeryo magaalada hareeraheeda, Laascaanood hareeraheeda iyo Xudun iyo Kalabaydh iyo halkeer tuulooyinkeer dhumay raashin bay ku karsadaan. Raashin quraacda hoosteeday raashin ku karsadaan, tala kaloo hayaan ma jirto.
Waan gartay.
Warkoodu caynkaasu iskaga idil yahay. Dagaalkaasuna magaalada Qoriley waxay ka tirsan tahay magaalada tan kuna 2 kilomitir buu dhinaca shisho oo koonfur bari ka xigaa magaalada Qoriley. Haddee niman raashin iska karsanayaan ana waxba ku hadlaysanba mayn.
Sacaadatu wasiir, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, bal maxaa aad dhimasho iyo dhaawac ogtiin maadaama dagaal culus meeshii ka socdo?
Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. 3 qof baanu xagga yaga maqlaynaa, 3 qof baan maqlaynaa. Dhaawac saasoo ma jiro, 3 qof baan maqlaynaa. Ciidankuna jiida horuu joogaa, difaac wanaagsan buu kaga jiraa, jiid ballaadhan buu kaga jiraa difaaca. Haddee waa hawshu waa bilaaban tahay. Dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayndegana waxaan ka codsanayaa sida ugu degdega badan 12-ka saacadood ee soo socda inay gacan weyn siiyaan beesha halkaa lagu soo duulay, inay gacan siiyaan baan ka codsanaya.
Waayo sacaadatu wasiir, Bal waxaad dadka u sheegtaa sacaadatu wasiir waktiga uu bilaabmay dagaalkaasi, khasaaraha uu geystay, inta maalmood uu socdo, bal hadda dadka uga war.
3 maalmood buu dagaalkanu socday. Shalay marka laga reebo 2 maalmood oo ka horreysana waa socday, maantayna waa socdaa. 4taa maalmood oo maalinna laysu huburursanayay oo duulaanka Gaalkacyo iyo Garowe laga soo waday waa loo diyaar garoobay, xaggana waa laga ogaa. 2 maalmood oo ka horreeyeyna dagaalkaas waa dhacay. Maalin nin baa xagga yaga ku dhintay, maalinna 4 baa ku dhimatay. 5taa qof baa annaga aan ku weynay, dhaawac saaran baa naga soo gaara xaggooda. Dagaalkaas waa dagaal dhuldoona, waa dagaal dhuldurugsiya. Nimanku dhulkoodii beerooya baa laga dhigtay, xidhmooyin baa laga dhigtay. Haddee xagganaa loo soo kacay, markii xagga loo soo kacayna dadkii dhulka lahaa waa diideen, xoolay ku haystaan dhulkooda, deegaankooda waa xanaanaysteen oo dhirtii baa ku taalo, cawskii baa ku yaalla. Waa kibrad iyo adiyad waxa loo soo aaday halkaa.
Waan gartay. Sacaadatu wasiir, waxaa jira
Waxaad ka waraysaan magaaladan oo 300 oo guri ku taalay iyo 150 berkalood in dab la suray oo maanta guri quriga una ka taagnayn. Ana waxaa sameeyey ciidamada Puntland baa sameeyey, sarkaalkii hogaaminayay baan garanayaa oo kuu sheegi karaa.
Waan gartay. Wasiir, waxaad sheegtaa, waxaad ka warantaa golo dhaqan baa jira oo howlahaasi markay dhacaan iyo dagaaladaasi dhex geli jiray, bal hadda ma jiraan cid isku dayday isima garaadadii?
Waxaa guuldarrada dhigayba waa golaha dhaqanka oo dadka beesha aan kuu sheegayo deegaankaa degta. Hadda ka hor si googoosa waxaa looga dilay 60 nin oo dhowdhow, 50 nin oo dhowdhow baa lagaga dilay dagaalada oo nimankaasu dileen.
Waan gartay.
Waa la isu yimi oo ciddan Daaroodka la yidhaahdo oo dhan baa isu timi oo waxbaa la kala xaqday oo waxbaa la kala xariiqday oo waxbaa la isku ogaa.
Waan gartay.
Majeerteen baa hawshii ka fuli weyday.
Waan gartay.
Maantana waxay ku dareen duulaan iyo dagaal horlay ku dareen.
Waan gartay.
Isimadaadii weydiinaysaa shaqaday hayeen taasay ahayd, shaqadiina waa ku guulaysan waayeen. Nin waliba meeshuu ka yimi buu iska aaday. Kuwii Majeerteenna guryahoodii bay joogaan. Islaam Bashiir gurigiisii buu hurdaayo, technical lagu ilaaliya, annagu waa ognahay. Haddii alla kuu rooyaa kuwo kalena oo xagga kan annaga ahuna awalba waxba ma tarayni, meelahanay warwareegayaanoo hadal ka shubayaan. Shir bay haddeer qaarkood meelaha ku hayaan oo annagu waa ognahay, waxba tari maayaanoo marka hadalkooda ku sii daali maayo.
Aad baad u mahadsan tahay sacaadatu wasiir Abshir Cabdicasiis Sheekh. Bal maxaa dadkii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aad iyagii fariin u furaysaa maadaama dagaallo culus?
Waan u farayaa, waa ku celinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku celinaya. Magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, Cerigaabo, Xudun, Taleex, Boocane iyo inta kale lamidaba waxaan ku wargelinayaa inay u gurmadaan beesha walaalooda ee lasoo gardaraystay ee lagu laynayo dhulkoodii ee xaqoodii loo diiday, inay u gurmadaan ayaan ku wargelinayaa. Nin walbaba maqal, waa arrin ku haysata, waa arrin aadan ka maarmay, waa arrin xigtadaa la soo gudboonaatay. Cid waliba inay dagaalkaa gasho oo u gurmato majeerteenka kibray xoogooda iyo tabartooda la tuso yaan doonaynaa. In birtuu dhulkay naga taallay haddii alla kuu rooyay inaanu dib u qaadanaanu ku guubaabinaya.
Aad baad u mahadsan tahay sacaadatu wasiir waraysigaasi aad siisay warbaahinta Somali CNN. Ugu dambayn, Somaliland wadahadalaad la gashan, iyaga maxaad odhanaysaan Somaliland?
Raashinkeeda iska karsato dee, ciidankeeda waa kuu sheegay, ciidan bay leedahay soo maa?
Ha, waan gartay.
Siyaasad bay ku jirtaado, hebel bedelo, hebel ku furo, hebel ku xidh bay maraysaa sheekadoodii. Waxooda ha maamusheen, bal haddaa cidda waxaa loola yimaada iyaday u taalla. Annagu wadahadalladiina kama aanaan bixin, waa ku jirnaa. Hase ahaatee annagu hadda isku hadlayn mayno, xoogooda iskuma hadlaynan, maxaa yeelay waxaanu qabsan karno inaanu cid kale u dayno ma rabno inaanu u daynoba.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Khaatumo Abshir Cabdicasiis Sheekh, waqtiga qaaliga siisay warbaahinta Somali CN, waa kaaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay sacaadatu wasiir.
Abshir Cabdicasiis Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dagaalkani socday ilaa muddo 4 maalmood ah, islamarkaasina dhimasho iyo dhaawacba uu jiro. Sidoo kale waxa uu xusay ciidamadii xoogga maamulka Puntland in lasoo duldhigay deegaanka Qoriile, islamarkaasina shacabka reer Somaliland ay ku leynayaan halkaasi. Waa Boqor Axmed Cabdi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Hargeysa.